Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waa darsigii koowaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alcaqiida Alwaasitiya, Sheikh alislaam Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam bn Taymiya. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ayaan ualifu ku alifayaa kitaabkan. Allah subxaana wa tacaala alraxmaani, raxmadda ballaadhan ku sifaysan, alraxiimi ku sifaysan raxmadda khalqigiisa gaadha. Alxamdu, ammaan dhammaystirani, lilaahi bay u sugnaatay, aladii allaha arsala soo diray, rasuulahu rasuulkiisa soo diray, bilhudaa la soo diray hanuunka iyo wa diin ilxaq, diinta xaqa ah, liyudhirahu si uu uga sarraysiiyo diintaas xaqa ah, cala addiini diimihii, kullihi dhammaantii. Wa kafaa billaahi shahiidan. Wa kafa allaahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filaaday shahiidan xagga markhaati ahaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo, xaqun xaqihi inaanu jirin, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaalo uu kelidii yahay Ilaahay oo laa shariika, mid wax la wadaagaa, lahu isagaanu u sugnaan. Iqraaran bihi ay ictiraafan bihi, ictiraafaan ictiraafsanaya, qirsanaan qirsanaanay awgeed baan sidaa u leeyahay, wa tawxiidan iyo keliyeyn aan keliyeynayo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay. Sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano rasuulka, wa calaa aalihina ha ku saliyo, oo wasalama ha badbaadiyo, tasliiman badbaadin, masiidan mid la kordhiyey ah oo salliga markaa ka siyaadsan. Waa muqadimada iyo hordhaca kitaabka. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay, iqtidaaan aw iqtidaa'an bilqur'aani alkariim, oo basmalada ku bilaabma bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Saxaabadu way ku ijmaaceen musxafku inuu bisinka ku bilaabmo iyo bisinku inuu yahay aaya min kitaab illahi subxana wa tacaala fi suurati Naml, inahu min Sulayman wa inahu bismi illahi araxmaan iraxiim. Wa taasiyan binabiyi calayhi isalaatu wasalaam fi kutubihi wa muraasalaatih, wuxuu bisinka ugu bilaabay isagoo ku dayanaya rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, oo qoraaladu rasuulku samayn jiray, waraaquhu diri jiray, bisinkay ku bilaabmi jireen, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen can Ibni Cabaas ana nabiya calayhi salaatu wasalaam bacatha kitaaban ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, bismi illahi araxmaani iraxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Wa kadalika muwaafaqatan limusطalax alculamaa aladi jara cala ibtidaai almusanafaati bilbasmala. Wuxuu sidan u yeelay waafaqitaan uu waafaqayo caadada culimada oo ah kutubta in lagu bilaabo bisinka in lagu bilaabo, wa tabarukan bismi illaahi subxaana wa tacaala, iyo isaga oo magaca Ilaahay ka barakaysanaya oo soo qaadistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag kaga doonaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim marka la yidhi bismi illaahi, saynu ognahay waa jaar iyo majruur, ba'du waa xarfu jar, ismina waa majruuru bilba. Waxaanaynu ognahay jaarki iyo majruurku inay ku tacalluqaan wax, waa inay ku tiirsadaan oo kelidood ma istaagaan. Waxay ku tacalluqayaan wuxuu noqon karaa ficil, waxaa kaloo noqon karaa ism, magac mushtaqa ayuu noqon karaa. Lakin alaslu fi lcamal waa alafcaal. Asal ahaan waxaa camal falaa ee shaqo kelmad kale ka qabtaa waa afcaasha weeyi. Asmaadu markay camal falayaan shuruud bay leeyihin, walafcaalu tacmalu biduuni shartin, afcaalu shardi la-aan bay camal fashaa.
Walihaada jaari majruurka waxaynu ka dhigaynaa mid ku tacalluqa ficil, najcalu ljaara walmajruura mutacaliqa bificlin lianna alasla fi lcamal wa alafcaal, ficilkaasi oo mutaakhira oo dambeeya, oo bismi illaahi abda-u ama ualifu ama marba shaqada la qabanayo. Sababtan u dambaysiinaynaana waxay tahay magaca Ilaahay si aanay waxba uga horeyn, iyo liyufiid alxasra, si uu u faa'iideeyo koobis bilaabista magaca Ilaahay in lagu bilaabayo lagu koobay. Oo markaad tiraahdo bismi illaahi ualif mathalan, macnuu wuxuu noqonayaa magaca Ilaahay oo qura anoo kaalmaysanaya ayaan kitaabkan qoraya. Quradaasi xaggee bay ka timi? Waxay ka timi jaariya majruurka la horreysiiyey, ficilka ay ku tacalluqiyeenna la dambeysiiyey, oo taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra oo ku idhaahda waxaa xaqiisu ahaa in la dibdhigo oo dee macmuulka ah ka lagu camal falayo oo jaariya majruurka ah soo horumarinta lasoo hormariyey ee caamilkiisii oo ficilka laga soo hormariyey wuxuu faa'iideynaya xasri. Alxasru oo macnihiisu uu yahay ihbaatu alxukmi lilmadkuur wa nafyu can gayrih, xukumka ama waxaa laga hadlayo kaa laga hadlaayo in loo sugo, cidda aan isaga ahayna in laga anfiyo oo loo diido. Markaa marka tiri bismi illaahi mathala ualifu, macnuhu waxa weeye magaca Ilaahay oo qura ayaan ku bilaabayaa, mid kalena ku bilaabi maayo. Markaa ku bilaabista magaca Ilaahay baa la gaara wey, oo magac kale oo la wadaagaa ma jiro. Wa nuqadiruhu munaasiban, ficil ayaynu qadaraynaa mutaakhira oo munaasibna ah, yacnaa munaasib u ah lima yubtadau, waxa marba la bilaabayo. Oo haddii dee tusaale ahaan cunto la cunayo, bismi illaahi aakulu bay noqonaysaa. Haddii waxa weeyaan wax la cabayo, bismi illaahi ashrab. Haddii wax la dhisayo, bismi illaahi abni. Haddii tusaale ahaan god la qodayo, bismi illaahi axfir. Haddii kitaab la qorayo, bismi illaahi aktub, bismi illaahi ualif, bismi illaahi usanif. Inuu munaasib noqdo oo mar walba dee abda-una aan la qadarin ee ficilku uu munaasib u noqdo waxaa magaca Ilaahay lagu bilaabayo ayaa fiican. Ba'dan ku jirta bismi illaahi waa lilisticaana, waxay tusinaysaa ana aladi ibtada'a amrahu wa ficlahu bismi illahi yastaciinu bismi illah, ka arrinkiisa ku bilaabay magaca Ilaahay inuu magaca Ilaahay subxana wa tacaala kaalmaysanayo, oo Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo uu ka doonayo uu ugu kaalmeeyo waxaanuu bilaabayo iyo hawshan uu qabanayo. Allah waa lafdu ljalaala, waana calamun calaa daati illahi subxana wa tacaala, waa magac Ilaahay daatadiisa tusinaya, waana acrafu almacaarifi cala alidlaaq, ism macrifo ah oo magacaa ka macrifaysanina ma jiro, macrifada u macrifaysan weeye. Sidaas oo kale calam weeye, wasfina weeyaanoo waa ism mushtaqa oo yadullu calaa sifa, sifa ayuu tusinaya. Sida uu tusinayaana waa sifatu aluluhiya, oo Allah macnaheedu waa alma'luuh almacbuud weeye. Lafdigaa macnihiisu waxa weeye ama magaca alma'luuh almacbuud. Sidaas ayaa luqada carbeed uu ku ahaa. Ilaah haddii la idhaahdo iyo Allah haddii la idhaahdo inuu macnuu yahay alma'luuh almacbuud. Qur'aankuna wuu ishaaray taas. Ilahi subxana wa tacala markuu anlaa tacbuduu ila Allah, marka tacbuduudii Allah macnihiisu inuu yahay macbuud, tacbuduudaa ka horeysa ayaa tusinaysa, macnaa anlaa tattakhiduu macbuuda ila Allah, mid la caabudo inaydaan yeelan, yacnaa macbuudka xaqa mooyaane. Alraxmaan isna waa ismun min asmaa'i illahi subxana wa tacaala, siiqadiisuna waa siiqatu mubaalaga, siiqatu faclaan, oo cadshaan iyo jawcaan iyo in sifadaasi ay ku badan tahay cidda ayay siiqada noocaasi tusisa. Hadii la jawcaan gaajadu inay ku badan tahay, cadshaan haddii la raadku inay ku badan yihi, khadbaan haddii la cadhadu inay ku badan tahay, Alraxmaan haddii la idhaahna raxmaddu inay ku badan tahay. Walihada hada alismu wuxuu tusinaya cala itisaafi illahi biraxmati alwaasica, Ilahay inuu ku sifoobay raxmadda ballaadhan.
Ilahay uhi waraxmatii wasicat kula shay, raxmaddaydu shay walba way gaadhi. Oo adduunyada inta la joogo gaal iyo muslimba ilaahay raxmaddiisa ayay ku nool yihin. Aakhirana waxay raxmadda ilaahay ku gaar tahay dadka mu'miniinta ah. Alraxiim, marka Araxmaan waa ismun oo khaasun billah, oo magac ilaahay u gaara weeye, cid kale laguma magacaabi karo. Musaylama alkadaab baa la baxay Raxmaan alyamaama. Ilaahay subxaana wa tacaala magaca waa u hirgelin waayey, oo waxaa u hirgalay inuu yahay Musaylama alkadaab, oo magacaanu lahayn, sifadiisana aanu lahayn, ayuu waxa weeyaan la baxay oo naftiisa uu ku sheegay. Alraxiimna waa ismun min asmaa'i illahi subxana wa tacaala, wa huwa daalun cala ana raxmatahu mutacadiyat ila alkhalq. Waxaanu tusinaya Araxiim raxmadda ilahay inay tahay mid gaadha khalqigiisa. Faaraxmaanu waraxiimu yashtarikaani cala dilaalati itisaafi illahi biraxma. Labadaa magac waxay wadaagaan tusinta ay tusinayaan ilaahay raxme inuu ku sifaysan yahay. Waraxmaanu yakhtasu bidilaalati calaa sacati raxmat illah. Araxmaan wuxuu la gaar yahay tusinta uu tusinayo ballaadhnida raxmadda ilaahay. Waraxiimu yakhtasu bidilaalati calaa wusuuli raxmat illahi ilaa khalqih. Alraxiimna wuxuu la gaar yahay tusinta uu tusinayo ilaahay raxmaddiisu inay tahay mid khalqigiisa gaadha oo ilaahay subxana wa tacaala uu ugu deeqo. Alxamdu lilahi aladi arsala rasuulahu bilhuda. Alxamdu luqa ahaan marka laga hadlayo culimada waxa dhan waa athanaau bisifaati aljamiila. Athanaau bisifaati aljamiila waa cid sifaat wanaagsan oo ay leedahay in lagu ammaano, walafcaali alxasana iyo ficilada fiican. Ama alxamdu sharcan, ereyga alxamdu macnaha uu sharciga ugu soo arooro, waxaa qeexa Ibnul Qayyim raximah llah. Wuxu uhi alxamdu waa ikhbaaru can maxaasin lmaxmuud, ikhbaaru can maxaasin almaxmuud, waa waran laga waramo kaa loo xamdinayo wanaagyadiisa. Ikhbaaru can maxaasin almaxmuud maca xubihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi, maca xubihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi, iyada oo warankaa wanaagyadiisa laga warramayo ay la socoto jacayl la jecel yahay, qadarin la qadarinayo iyo weyneyn la weyneynayo. Alxamdu waa ikhbaaru can maxaasin almaxmuud, waa kaa loo xamdinayo wanaagyadiisa in laga warramo, maca xubihi wa ijlaalihi wa tacdiimihi. Marka wanaagyadiisa laga warramayo ee la sheegayo, waxaa la socotaa kan wanaagyadiisa ka warramaya wuu jeceliy, waanu weyneynaya. Badaa'icu lfawaa'idku sidaa ku uhi mujaladka labaad safxada 93. Wallahu subxaana wa tacaala yuxmadu calaa amreyn. Ilaahay laba arrimood baa loogu xamdiyaa, bimacnaa lagu ammaanaa, laguna jeclaadaa, laguna weyneeya. Alamru alawal waa maxay ilaahay loogu xamdiyaa? Yuxmadu calaa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Ilaahay waxaa lagu ammaanaa oo saasoo kale in la jeclaado oo la weyneeyana keenta calaa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, magacyadiisa iyo sifaatkiisa, wa afcaalihi iyo ficiladiisa. Oo ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta waxyaabaha uu ku mutaystay waxaa ka mid ah magacyada wanaagsana uu leeyahy, walilahi alasmaa alxusna, iyo quluubta khalqigu inay ilaahay jeclaato ay weyneyso. Magacyada ilaahay taa way keensanayaan, kadalika sifaatka ilaahay iyo afcaashiisu. Qur'aankana iyadoo ilaahay loogu xamdinayo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa aad bay ugu badan tahay. Ilahay suurat lancaam wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Wax nicmo ilaahay addoomaha uu siiyo dee aayaddaa lagu sheegay ma jirto. Ilahay maxaa loogu xamdiyo o lagu ammaanay? Waxaa lagu ammaanay sifaatkiisa iyo afcaashiisa, inuu samooyinka abuuray iyo dhulalka, madowga iyo iftiinka labadaba ilaahay subxana wa tacaala ka sameeyey inuu yahay. Alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk.
Halkaana Ilaahay maxaa lagu ammaanay? Tanazuhuhu can sifaati naqs, Ilahay inuu ka nasahanyo, uu ka fogyahay sifaatka sifaatu naqsiga ah, ay ka mid tahay itikhaad alwalad iyo itikhaadu shariik macahu. Sida in sha Allahu tacaala kitaabkan aynu ku baran doonana, kulu sifatin manfiyatin can illahi subxana wa tacaala tatadamanu ihbaatan, kulu nafyin fi xaqi illahi yatadamanu ihbaatan. Mar kastoo Ilahay wax loo diido, la dhaha Ilahay waxaa kuma sifaysna, waxaa lama yidhaahdo, waxaa Ilaahay ma laha, waxaa Ilaahay loo sugayaa waxaa Ilaahay loo diidayo laga anfinayo oo wax xun ah, ka ka soo horjeeda wanaagsan baa Ilahay loo sugaya. Oo Ilaahay marka shariik laga anfiyo waxaa loo sugayaa waxdaaniyo. Ilaahay subxana wa tacaala marka walad laga anfiyo waxaa loo sugayaa kamaalu lghina, haninimo dhammaystiran inuu ku sifaysan yahay, wa cadamu lmumaahalati liaxadi min alkhalq, axad khalqiga ka midana Ilaahay subxana wa tacaala inaan la mid ahayn, taasaa loo sugaya. Marka Ilaahay halkan maxaa loogu xamdiyey? Alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk. In labadaa sifo kuwa ka soo horjeeda loo sugay, labadaa sifee sifaatu naqsigaana Ilahay subxana wa tacaala in laga anfiyey. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati walard. Halkaana Ilahay waxaa loogu xamdiyey inuu yahay khaaliqu samaawaat walard. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay xamdullaahi subxaana wa tacaala calaa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Marka Ilaahay in loo xamdiyo, la ammaano, wuxuu ku mutaystay, saasoo kale in la jeclaado, la weyneeyo biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Arrinka labaad alladii yuxmadu Allahu calayhi, arrinka labaad Ilahay loogu xamdiyaa waa kamaalu incaamihi wa ixsaanihi. Kamaalu incaamihi wa ixsaanihi. Ilahay waxaa kaloo loogu xamdiyaa, lagu ammaanaa, laguna jeclaadaa, laguna weyneeyaa calaa kamaali incaamihi wa ixsaanihi, nicmeynta uu khalqigiisa u nicmeeyey iyo ixsaanka uu sameeyey dhamayska tiran, yacanaa nicamka Ilahay dee u bixiyo, taana waa loogu xamdiyaa. Nabiy llahi Ibraahim Ilahay muxuu ka sheegay inuu yihi: alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Yaxmad allaha calaa nicmati alwalad. Halkan wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa inuu ku jeclaado, ku weyneynayana uu ku tilmaamaya nicmat lwalad. Alxamdu lilahi aladi wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Kadalika ahlujanna Ilahay wuxuu ka sheegay marka jannadii wadadeedii la tusay ay galaan inay odhan doonaan: alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Nicmatu dukhuuli aljanna walnajaat min annaar, nicmada noocaas iyo ixsaankaas oo dee camalba aanu goynahayn, suu uhi nabigu alayh salatu wasalaam: waclamu anahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalih. Taasay Ilahay ugu xamdiyeen. Kadalika alxamdu lilahi aladi najaana min alqowmi alظaalimiin. Halkana Ilahay maxay ugu xamdinayaan mu'miniintu? Qoomka dhaalimiinta Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyey. Marka Ilahay labadaas ayaa loogu xamdiyaa, calaa asmaa'i wa sifaati wa afcaali kow, laba calaa kamaali ixsaanihi wa incaamihi. Labadubana Qur-aanka bay kusoo noqnoqdeen, wakadalika xadiidka nebiga: in Allaha la yarda can ilcabdi an yaxmadahu ida akala aklatan aw shariba sharbatan. Ilahay addoonka wuxuu raalli kaga noqdaa markuu wax cuno inuu Ilahay u xamdiyo oo nicmadaa Ilaahay uu ku ammaano, kuna jeclaado, kuna weyneeyo. Wakadalika markuu cabo. Waxaa la isweydiin karaa: ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Alxamdu iyo ashukru farqiga udhexeeya waa maxay? Ma alfarqu bayna alxamdi washukr? Alxamdu washukru farqiga udhexeeya waa maxay? Haddaynu soo koobno, waxaynu odhan karnaa alxamdu acamu min ashukri, alxamdu acamu min ashukri min jihati asabab. Alxamdu acamu min ashukri min jihati asabab wa akhasu minhu min jihati alaala, wa akhasu minhu min jihati alaala.
Alxamdu acamu min ashukri min jihati asabab wa akhasu minhu min jihati alaala. Washukru acamu min alxamdi min jihati alaala, washukru acamu min alxamdi min jihati alaala wa akhasu minhu min jihati asabab, akhasu minhu min jihati asabab. Washukru acamu min alxamdi min jihati alaala waakhasu minhu min jihati asabab. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan xamdigu xagga sababta ayuu u caamsan yihi, shukriga waa ka caamsan yihi marka xagga sababta keentay laga eego. Oo sabab alxamdi waa maxay? Sidaan hore usoo sheegnay, itisaafu llahi subxana wa tacaala bilasmaai alxusna wasifaat alculya. Ko laba, kamaalu incaami wa ixsaani. Soo labadaas sababoodba ma laha xamdigu. Shukrigana sababtiisu waa maxay? Shukru sababu alincaam walixsaan faqat. Ashukru laa yakunu ila fi muqaabil alixsaan. Oo ashkuru llaha cala asmaai alxusna wa sifaati alculya wa afcaalihi aljamiila lama yidhaahdo de, ilahay magacyadiisaan ugu shukriyaya lama yidhahdo. Shukrigu wuxuu noqdaa un fi muqaabili alixsaan walincaam. Marka xagga sabab ahaan waxaa caamsan alxamdu baa caamsan, waxaana khaasaysan ashukr. Alxamdu laba sababood buu leeyahy, ashukruna muxuu leeyahy? Sabab qura, oo alixsaan walincaam oo qura weeyaan sababtiisu. Alxamdu yakunu fi muqaabili itisaafi illahi bilkamaal wa fi muqaabili kamaali incaami illahi wa ixsaani, washukru yakunu fi muqaabili incaami illahi wa ixsaani faqat. Xaggaa marka sababta marka laga eego keeba caamsan? Alxamdu oo laba sababood buu leeyahy, shukruna sabab qura buu leeyahy. Xag kale uga wareeg, washukru acamu min jihati alaala. Shukrigu xagga aalada isagaa caamsan, macnaa xagga xubinta lagu qabanayo. Oo alxamdu yakunu bilqalbi wallisaani faqat. Xamdiga waxaa lagu gutaa qalbiga iyo carabka oo qura. Waxay jawaarixdii xubnuhu sameeyaan xamdi lama idhaahdo. Washukru yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Shukrigana waxaa lagu gutaa qalbiga, carabka iyo xubnaha. Marka shukriga ayaa caamsan xagga aalada, oo xamdiga halka laba xubnood ay ka qabtaan shaqada xamdiga la idhaahdo, shukriga maxaa qabta? Saddex xubnood, alqalbu wallisaan waljawaarix. Ilahay waa ka sheegay yani xataa camalku inuu noqdo shukri, icmaluu aala daawuuda shukra. Laakiin camal qura xamdi laguma sheego. Waa kii yihi shaacirkii afaadadkum nacmaau minii halaathatan, yacnaa nicmada iyo wanaagga aada ii gashaan saddex buu idiin faa'iideynaya, macnaa saddex baad igaga helaysaa: yadi walisaani waaldamiir almuxjaba. Gacantayda oo hadda inaan idiin abaalgudo waxaan ana idin siiyo, iyo walisaani carabkayga oo inaan idin ammaanaa on idin mahadnaqo, waadamiir almuxjaba damiirka la xijaabay, macnaa qalbiga la qariyey, oo isagana dee waan nicmada aad siiseen baan ayaan ka ictiraafaya, actarif lakum binicma. Marka saddexdaasaa lagu qabtaa shukriga, alqalbu wallisaan waljawaarix. Xamdigana maxaa lagu qabtaa? Alqalbu wallisaan. Haddaynu soo koobno alfarqu bayna alxamdi washukr, maxaynu odhan karnaa? Alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan. Xamdigu sabab ahaan isagaa caamsan, aala ahaan iyo xubnaha qabanaya marka la eegana sidaa khaasaysan. Washukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Intaasay kusoo ururtay farqigii: alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan, washukru acamu aalatan wa akhasu sababan. Ayib, waxaa la isweydiin karaa ma alfarqu bayna alxamdi walmadx? Almadxu iyo alxamdu ma isku mid ba?
Se way kala duwan yihin? Hunaaka farqu bayna alxamdi walmadx. Alxamdu walmadxu way kala duwan yihin. Farqiga udhexeeyaan waxa weeye alikhbaaru can maxaasin algayr, alikhbaaru can maxaasin algayr ida kana maqruuna bilxubi waltacdiim fahuwa xamdun. Alikhbaaru can maxaasin algayri ida kana maqruuna bilxubi waltacdiim fahuwa xamdun. Alikhbaaru can maxaasin algayr ida kana maqruuna bilxubi waltacdiim fahuwa xamdun. Waranka laga warramo cid kale wanaagyadeeda, wanaaggu wuxuu noqon karaa wanaag laazima, bimacnaa cidda aan dhaafsiisnayn, sade qofka magaciisi iyo ciddaa magaciisi iyo sifadiisi iyo waxaas. Waxaa kaloo noqon karaa mid mutacadiya dee sida ixsaankiisa. Marka alikhbaar can maxaasin alghayr ida kaana maqruuna bilxubi waltacdiim, waranka cid kale wanaaggeeda laga warramaa haddii ay la socoto uu ku ladhayo jacayl loo hayo iyo weyneyn la weyneynayo, fahuwa xamdun. Wain kana mujarada can alxubi waltacdiim fahuwa madxun. Wain kana mujarada can alxubi waltacdiim fahuwa madxun. Haddii waranka cid kale wanaagyadeeda wanaaggiisa laga warramaya aanay la socon jacayl la jecelay iyo weyneyn la weyneynayo, waa madxun. Marka idan maxay isku waafaqeen alxamdu walmadxu? Waxay isku waafaqeen alikhbaar can maxaasin alghayr. Alxamdu waa ikhbaaru can maxaasin alghayr, madxiguna waa ikhbaaru can maxaasin alghayr. Maxay ku kala duwan yihiin? Alikhbaar can maxaasin alghayr almaqruun bilxubi waltacdiim baa xamdi ah. Warankaa cid kale wanaagiisa laga warramayo ee jacayl iyo weyne la socotaa xamdi ah. Alikhbaaru can maxaasin alghayr almujarad can alxubi waltacdiimna waa madx. Oo alkafir yajuusu madxuhu walaa yajuusu xamduhu. Qofka gaalka ah in la madxiyaa way bannaantay, oo dee run lagu madxiyo, tiraahdo ninkaasoo maaragta yuhuudigaasi waa Yuhuudi deeqsi ah, ilaah uu soo hanuuni. Kaa kiristaankaasoo ma arkaysa waa nin geesiya wey, alla qalbi adagka, ilaah uu soo hanuuni, jihaadka inala galeen. Waa madxi taas, yaana jacayl iyo weyneyn gaalkan uma haysid, laakiin sifaad wanaagsan oo uu leeyahay baad sheegaysa, ka waa madxi. Abubakar baad ammaantay, tira Abubakar kaana qawiya aliimaan, kathiir alkhushuuc waliqbaal cala Allah, nasara alislaam, wawaqafa maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam mawaaqifa cadiima. Waa xamdi kaas. Ay wanaagyadiisii baad sheegaysaa, isla markaa dee Abubakar waad jeceshahay, tacdiim kii uu mutaysanayay xaqa u lahaana qalbiga waad ugu haysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad wanaagyadiisa sheegto, waad ka warranta maxaasintiisii, waa xamdi. Ayib, marka farqigaasaa udhexeeya alxamdu iyo almadxu. Alxamdu ashan ku jirtaa waa istiqraaqiya. Istiqraaqiya waxaa looga jeedaa waa asha tusinaysa magacanay gashay afraaddiisii oo dhan in loo jeedo. Markaa markaad leedahay alxamdu lilah, macnaheedu waa maxay? Jamiicu anwaaci almaxaamid kulliha lilah, maxaamid oo dhan Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh oo aanay xabadi ka maqnayn. Marka alxamdu lkamil ilahay baa iska leh, cid kaloo xamdi kaamila leh ma jirto. Lilah waa lafduljalaalihi, oo macnihiisa horeynu usoo aragnay, bimacnaa almaaluuhu walmacbuudu xaqan ama almustaxiqu lilcibaadati waxdahu. Laamkan ku jiraana waa laamu listixqaaq, oo alxamdu lkaamil mustaxaqu lilah, xamdiga dhamayska tiran ilahay baa xaqu leh. Laamu likhtisaasna waa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa Alxamdu alkaamilu khaasun billah, xamdiga kaamilka ah Ilaahay baa subxaana wa tacaala la gaara, cid la wadaagtaa ma jirto. Halkan waa inagii nidhi Ilahay waxaa loogu xamdiyaa laba arrimood: cala asmaai wa sifaati wa afcaalih iyo cala kamaali incaami wa ixsaani. Sooma musanifku halkan Ilahay muxuu ugu xamdiyey markuu yihi alxamdu lilah aladi arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kuli wakafaa billahi shahiida? Muxuu ugu xamdiyey? Waanu tadbiiqinaynaa. Haye, calaa kamaali ixsaanihi wa incaamihi diini. Weliba Ilahay subxana wa tacaala ixsaanka uu sameeyey addoomihiisa iyo nicmada dhamayska tiran ee diineed. Waa nicma cadiima inuu Ilahay subxana wa tacala rasuul sifaatkaale uu inoo soo diray. Marka nicmadaasuu Ilahay subxana wa tacaala uu ku ammaanay. Alladii allahaasoo arsala ay bacatha soo diray rasuulahu, rasuulkiisii soo diray. Marka rasuulkana halkan wuxuu uga jeedaa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, sida dee xagga dambe hadalkiisa ku cad, ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu uu yidhi. Alrasuul min arisaala ayuu ka yimi, dee fariinta ah, shafawiyatan kaanat aw maktuuba, fariintu mid qoran ha noqoto ama mid afka laga yidhi ha noqotee. Sharcanna alrasuul marka almursal birisaala weeye luqaan, waa ka fariin lala diray, almursalu birisaala ayaa rasuul la idhahda. Sharcanna waa insaanu dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqi. Insaanu dakarun uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqi. Horta waa insaan rasuulku, malagna maaha, jinna maaha, dakar weeye, waa lab. Wama arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayh. Gabadh Ilaahay rasuulada ma soo dirin, muu soo dirin. Ayib, sababtana waynu garan karnaa oo ragga iyo dumarka Ilaahay baa kala duway khalqan wa abiicatan, khalqi ahaan iyo dabci ahaan ba Ilahay baa kala duway. Kuwa doonaya inay isku mid ka dhigaanna way qardajeexayaan. Robert Mugabe oo odaygii gaalka ahaa ee xikmadda badnaa ee Mozambique xukumi jiray ayuu Obama ula yimi mabdi'ii xumaay uu Africa la wareegi jiray ee gender balanceka, manaa rag iyo dumarku inay siman yihiin, manaa wax walba inay isku mid ka yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi bifitratihi laa bidiinihi. Wuxuu yidhi horta Ilaahay abuurayo muu simina, laakiin bal dumarka waynu u dadaalay buuhi. Manaa Ilaahay abuuray baa dee kala duway, dumarkuna waxbay la gaar yihiin, ragguna waxbay la gaar yihiin. Haddii la yidhaahdo waa la simayaa, khusuusiyaadka meesha laga saaraya. Haddii khusuusiyaadkii meesha laga saarana fasaad baa ka dhalanaya, waa iska macruuftaas. Iminka qofka cilmiga leh iyo qofka aan cilmiga lahayn mid waliba waxbuu la gaar yahay, soo ma? Hada yakhtas bilcilmi wa hada yakhtasu biljahl. Haddii la idhaha way siman yihiin oo khusuusiyaadka meesha laga saaro, soo fasaad ka dhalan maayo? Dee raggu waxbay la gaar yihiin, dumarkuna waxbay la gaar yihiin. Haddii la simo maxaa ka dhalanaya? Fasaad baa ka dhalanaya. Waana fasaadka maanta iyagu ay dabkiisii ku gubteen, ay soo taabteen, innagana ay naga doonayaan imika inaynu bilowno. Hadda inaynu bilownaabay naga doonayaan, waddadiisa cagta aynu saarna. Marka dakar weeye, lab. Ilaahay subxaana wa tacaala miyay la murmi doonaan ay odhan doonaan Ilaahay muxuu cadaalad u samayn waayey oo dumar rasuullaa muxuu usoo diri waayey? Hadday doonaan way odhanayaan anshaxumadooda iyo akhlaaq daradooda. Laakiin cadaaladda waxay u yaqaanaan iyo waxay tahay baa kala duwan. Cadaalad iyaga waxay u yaqaanaan musaawaat, in wax la simo, taasina cadaalad maaha. Alcadaala iyo almusaawaat labadaa erey isku macno maaha, sinaan iyo cadaalad. Bal sinaantu cadaalad bay noqon kartaa, cadaalad darro bay noqon kartaa.
Alcadaala waa maxay? Waa icطaau kuli dii xaqin xaqahu wa inzaalu kuli waaxidin mansilatahu laa'iqata bihi. Cadaaladdu waa in shay walba sida ugu habboon in laga yeelo, sida isaga ku habboon, kuwa kale dee inaan la garab eryine, sida isaga ku habboon in laga yeelo, xaqa uu leeyahayna la siiyo, iyadoo waxna laga dhimin waxna loogu darin. Cadaaladdu waa taas. Musaawaadkuna waa maxay? De waa simis, in wax walba isku mid laga dhigo. Marka alislaamu lam yaati bimusaawaat mutlaqa. Islaamku simis iska sii daysanoo leey wax waliba way siman yihin lamu imanba, bal ashyaadu waxa ay ku kala duwan yihiin ayuu ku kala duway xagga mansilada iyo xagga xuquuqdaba. Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka xayawaanaad kale uu ka duway. Haddii musaawaad lagu shaqeynaya de waxayd in la idhaahdo ninka iyo dameerku waa isku mid, gabadha iyo sacuna waa isku mid. Lakin ilahi wuxu uhi walaqad karamnaa bani aadama, soo ma? Labadii bani aadame midna uu muslim noqday, midna kaafir noqday, ilahay waa kala duway. Afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ragga iyo dumarkana sidaynu sheegnay, ilaahay subxana wa tacaala waxna waa ka mideeyey, waxna waa ku kala duway. Xayawaanka iyo bani aadamkuwa de waxna waa ka mideysay, waxna waa ku kala duwan yihin. Xagga in wax la cuno, in wax la cabo, in la tarmo, in la seexdo, way ka midaysay, sooma? De waxna way ku kala duwan yihin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala markuu ragun ka dhigay rususha iyo ambiyada uu soo diray, dee musaawaat muu samayn. Musaawaatku mar walba sax maaha, rag iyo dumari kamuu simin rasuulnimada iyo nebinimada, laakiin sidii munaasibka ahayd buu Ilahay sameeyey oo ciddii shaqada munaasibka ku ahayd buu Ilahay u diray. Bal ka waran shaqo xoog u baahan, quwa jasadiya, haddii nin xoog weyn loo diro oo deetana dadka qayliyaan oo yidhaahdaan cadaalad darrada maad iska daysaan, kan taagta daran maxaad cadaalad ugu samey weyday? Dee meesha munaasibba kuma ahay, meesha xoog bay u baahantay. Arrin quwa caqliya u baahan iyo thabaat haddii loo diro kii sifadaa lahaa oo kuwii adkaysi caqli iyo dabci aan lahayn ay doodaan, ka warrama, waraa cadaalad darrada maad iska daysaan, maxaad noo simi weydeen kaas? Manaa simistan la sheegayo fii kayri mawdica markay dhacdo fasaad baa ka dhalanaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala ragga sifaad ay leeyihiin oo ragga ay kaga dumara kaga duwan yihiin ayuu ugu dooray rasuulnimada iyo nebinimada. Marka maxuu yihi? Insaanu dakarun uuxiya ilayhi bisharcin, loo waxyooday sharci. Wama arsalna min qablika min rasuuli walaa nabiyin ila ida tamana alqa shayطaanu fii umniyatih. Wa umira bitabliiqihi, oo la amray inuu dadka gaadhsiiyo. Yaanaa sharciga inuu dadka gaadhsiiyo ayaa la amray, meel la fadhiista lama odhan. Waayo nebiga iyo rasuulka farqiga udhexeeya culimadu kolley way isku khilaafaan. Culimada qaar waxay dhahaan waa mutaraadifaan oo waa isku mid, laakiin taa waxaa diidaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kala duway cadad alambiyaa iyo cadad rusul, 100,024,000, 100,024,000 nebiyan buu Ilahay soo diray bui, 124,000 oo nebi. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Cadad rusulla wuxuu ku sheegay rasuulku 313, 313 nebi, xadiidu Abi Dar, sanadu xasan. Marka inay kala duwan yihiin rasuul baan u jeedaa, 313 rasuul. Taas waxay daliil utahay inay kala duwan yihiin. Culimadani way kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihin bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen rasuulka umira bitabliiq, nebigana lam yu'mar bitabliiq. Labadaba horta waa loo waxyooday, lakiin rasuulka waxaa la amray inuu wixii loo waxyooday dadka gaadhsiiyo, nebigana lama amrina inuu isagu iskaga camal falo. Taana waxaa diidaya aayaddii aynu akrinay, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Rasuul iyo nebi labadaba Ilaahay inuu diray buu sheegay. Ta kale, in qof waxyi lagu soo dejiyo la idhaahdo Adigaa kugu koobnaado, waajib kuguma aha cidnaba inaad gaadhsiiso. Taasi sida Ilaahay looga bartay way ka fog tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen rasuulka iyo nebiga labada waa loo waxyooday, labadabana tabliiq iyo gaadhsiin waa la amray, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga kala duwanaanshahoodu waa cidda loo diray weyi. Ida ursila ilaa qowmin mukhaalifiina liamri illah fahuwa rasuul, waida ursila ilaa qowmin muwaafiqiina fahuwa nabiyu. Haddii loo diro dad amarka Ilaahay khilaafsan, bimacnaa fitro ay ku sugan yihiin ama rasuul hore Ilaahay u soo diray oo ay rumaysan yihiin oo waddadiisii ay hayaan ma jiro, sida qowmu Nuux oo kale dee fitradiina way ka fasahaaday, bimacnaa rasuul Nebi Nuux ka horreeyey oo miladiiyo diintii Ilaahay u soo dhiibay ay haysteenna ma jiro. Lihada biitifaaq Nabiy llaahi Nuux waa rasuul. Ayib, haddii loo diro qoom amarka Ilaahay waafaqsan, waafaqsanaanta waxay ka dhalan kartaa inay fitradii ku sugan yihiin. Ilahay uu ku uhi xadiis alqudsiga: inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum shayaaiin, iyo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Sida Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam ciddii ay soo gaadheen, oo dee muwaafaqada xaqa ay waafaqsan yihiin fitraday ka dhalatay. Cid waxaa kaloo muwaafaqatulxaq ay ka dhalan kartaa dee waxyi Ilaahay soo dejiyey inay rumaysnaayeen ay waafaqsanaayeen, sida ambiyaau Bani Israa'iil oo qoomka loo diray dee diinta Nabiy Llaahi Muusa bay haysteen, markaase haddana loo diray nebi tii uun xoojiyo oo faafinteeda iyo koruqaadisteeda ka shaqeeya inta loo waxyooday. Marka muwaafaqada almursal ilayhim iyo mukhaalafadooda ayay ku kala duwanaanayaan bay yidhahdeen. Waana arrinka uu tilmaamay Shekh lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Nubuwaat. Haddii qoom muwaafiqiina loo diro inuu yahay nebi uun, haddii loo diro qoom mukhaalifiinana inuu yahay rasuul. Nacam. Arsalay bacatha soo diray, rasuulahu soo diray, bilhudaa la soo diray, oo ba'daas litacdiya bay noqon kartaa, bilhudaa la soo diray. Waxaa kaloo ay noqon kartaa lilmusaaxaba, musaaxaban xaalo iyo mid lala saaxiibsiiyey, bilhudaa lala saaxiibsiiyey iyo wa diin ilxaq. Alhudaa waa maxay? Waxay ku fasireen culimadu alhudaa inuu yahay alcilmu naafic. Shekhulislaam Ibnu Taymiya laftiisaasaa ku fasiray cilmiga waxtarka leh. Diin lxaqna waa min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi, mawsuufkii baa sifadiisii loo idaafeeyo. Wadiini alxaqi asal ahaan waa sidaa, diinta sifadeedu ay tahay xaqnimo. Marka diin lxaqna waa alcamal saalix, waa camalka saalixa. Walcamalu laa yakunu saalixan ila ida akhlasa fiihi alcabdu watabaca fiihi nabiy alayh isalatu wasalaam. Oo camalkuna saalix ma noqdo ilaa addoonku ikhlaas uu u sameeyo. Haddii ikhlaas la waayo shirki buu noqonaya saalix, camal saalixa. Nebigana uu kaga daydo, kudayashadii nebiga haddii la waayana bidcuu noqonaya, ee camal saalixa maaha. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo wuxuu yidhi: alhuda ma jaءa bihi min alikhbaaraat asaadiqa waliimaan asaxiix walcilmi annaafic. Alhuda waa waxa nebigu xagga Ilaahay uu kala yimi ee ah warar runa, iimaan saxa iyo cilmi naafica. Marka warka runta iyo iimaanka saxiixa ayba dee cilmiga naafica unbay ka mid yihiin, ile cilmiga rasuulka loo soo dhiibay bay ku jireen. Marka alhuda alcilmu naafic uu ku fasiray. Wa diin lxaq hiya alacmaal asaalixa buuri, alsaxiixatu annaaficatu fi dunya walaakhira. Diin lxaqna waa acmaasha saalixa ah ee Ilaahay daraaddii loo sameeyey, rasuulkana lagaga dayday, ee saxiixa ah, ee dee si ay sax ku noqonaysana loo sameeyey, shuruuddeedii loo dhamaystiray, arkaanteedii, ee annaaficatu fi dunya walaakhira, ee addoonka anfacaysa adduun iyo aakhiraba.
Muxuu rasuulka Ilaahay ula soo diray diin lxaq, alcilmu naafic iyo alcamal saalix? Liyudhirahu ay liyucliyahu, suu Ilaahay uga sarraysiiyo cala diini, diin oo dhan, kullihii dhammaantii. Marka dee ashan ku jirtaa waa jinsiya oo jinsu diin weeye, diin qura maaha, waa wax diin la yidhaha o dhan. Kullihidana waa lagu sii ta'kiidiyey. Marka liyucliyahu calaa saa'ir aladyaan, si uu Ilaahay uga sarraysiiyo diimaha kale. Oo liyudhira hu, damiirku wuxuu noqonayaa diinta. Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq, hanuunka iyo diin ulxaq oo diintii islaamkaabuu noqonaya. Waayahay, faacilkana ka idhaarka iyo sarraysiinta samaynayana Ilahay baa loo celin karaa, oo ka diintan islaamka diimaha kale ka sarraysiinaya Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay baa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo laga dhigi karaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam, liyudhira suu u sarraysiiyo ee alrasuulu hu oo diinta islaamkaa cala diini kullihi suu uga sarraysiiyo. Waxa diin lagu sheego o dhan oo aladyaan almunazala almansuukha, diimihii hore loo soo dejiyey la nasakhay, iyo aladyaan almasnuucaba, iyo diimaha ay dadka qaarkood samaysteen, labadaba suu Ilaahay uga sarraysiiyo oo ugaga sarraysiiyo bilxujati waalburhaan, xujo iyo daliil. Walaa shaka inay diin lislaam haalib ku tahay bilxujati waalburhaan fi jamiici alazminati waalamkina, wakti kasta iyo meel kastoo la joogaba daliil iyo xujo diinta Ilahay, diinta islaamka ku sarraysa. Wasayfi wasinaan, wakadalika si uu Ilaahay diintan ugu sarraysiiyo seef iyo waran, macnaa hub jihaadkii. Waynagii hore usoo sheegnay an Allaha subxaana wa tacaala rafaca addiina biamrayn, diintan Ilahay laba arrimood buu ku kor yeelu ku sarraysiiyey. Alamru alawal waa maxay? Alcilmu naafic, cilmi buu Ilaahay ku sarraysiiyey ugu nusreeyey. Alamru athanina waa maxay? De waa aljihaad, jihaadku Ilahay ku sarraysiiyey. Jihaadkana waxaa xukuma cilmiga, oo jihaadku hadduu bilaa cilmi noqdo fasaad baa ka dhalanaya. Walihada buu uhi Ibnul Qayyim: wasayfun bilaa cilmin mikhraabun laacib, wa qalamun bilaa cilmin xarakatu caabith. Kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada maruu ka hadlayo fadlu cilmiga ayaa wuxuu sheegay cilmigu inuu xukumo dagaalka. Dagaalka hadduu cilmi hagi waayana fasaad inuu ka dhalanayo. Qoraalkana cilmi baa xukumo, qofku hadduu bilaa cilmi wax qoro, yacanaa wuxuu qoray wuxuu noqonayaa waxaan macno lahayn, faa'iidana aan lahayn. Wakafaa billaahi shahiidan, ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filaaday, rasuulahu ku filaaday, wa shahiidan markhaati ugu filaaday. Yani xagga markhaatinimada rasuulka Ilaahay baa ku filan, oo cid rasuulka markhaati kale uma baahnaba, Ilaahay baa subxana wa tacaala u markhaati furay. Wa shahida allahu calaa sidqi rasuulihi wa xaqi diinihi biamrayn, Ilahay wuxuu kaga markhaati kacay runta rasuulkiisa iyo xaqnimada diintiisa laba arrimood. Alamru alawal waa biaqwaalihi, aqwaashiisa, Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaq liyudhirahu cala addiini kulih. Qowl buu Ilaahay ugu markhaati kacay, qur'aankaanay taasi ka buuxda. Washahida allahu lahu bilficil, ficilla Ilaahay ugu markhaati kacay. Ficilka Ilaahay rasuulkiisa ugu markhaati kacay waa maxay? Waa nasruhu calaa acdaa'ihi, waa inuu Ilaahay cadowgiisii uga hiiliyey. Maxaa Beder ka dhacay? Maxaa Uxud ka dhacay? Maxaa Axzaab ka dhacay? Maxaa mawaaqicdii kale ka dhacay? Wa ixyaahu dikrihi fi lcaalamiin, xuskiisa iyo wanaaggiisana Ilaahay inuu nooleeyo uu ku baaqi yeelay caalamiinta. Musaylama alkadaab ayna huwa? Yaa garanaya? Dee qof kutubta ka akhriyun baa garan kara, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaal iyo islaamba ilaa imika way garanayaan. Horena wanaagun baa loogu sheegi jiray intaanu Ilaahay u waxyoon.
Bacda alwaxyina qof indhaha iska tuuraya mooyaane wanaagun baa rasuulka calayh salatu salaam lagu sheegaya. Oo yashhad lahu alacdaau walaxibatu bilkhayr, cadowgiisa iyo kuwa jeceliba khayr bay uga markhaati furayaan. Marka shahid allahu linabiyihi bilaqwaal wa shahid allahu linabiyihi bilafcaal, labadaba Ilahay subxana wa tacala ugu markhaati furay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.